Qareen Yuusuf Cabdi Faarax oo ku takhasusay qaanuunka caalamiga ah islamarkaana degan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa Goobjoog u suurta gashay in ay ka wareysato dhowr dacwad oo uu gudbiyey maxkamadaha caalamiga. Marka hore waxaan weydiinay bal inuu noo sharaxo su-aasha ah: imise dacwo ayaad xaraysay, maxkamadee ayaadna geysay?
Dacwooyinkii aan u gudbiyey International Criminal Court dhowr goor baan ka hadlay oo laiga wareystay. Waxay ahaayeen shan kiis. Kiiska koowaad wuxuu ahaa kiiskii ka dhacay xasuuqii Baydhabo oo dad muwaadiniin ah oo shucuurtooda ku muujinaya si nabadgelyo ah oo rasaas lala dhacay. Ilaa iyo 10 qof baa dhimatay oo uu ku jiray nin xildhibaan ka ahaa dowladda dowlad goboleedka Baydhabo, Koonfur Galbeed. Kiis horta kaasuu ahaa Baydhabo oo dad fara badan oo ilaa iyo 10 qof lagu dilay oo nin xildhibaana uu ku jiray. Kiiska labaadna wuxuu ahaa dhalinyaradii loo qaaday Eritrea oo markii hore qaarkood la yiri waxaad aadaysaan tababar ciidan Qatar si loo helo dad fara badan markee, waayo wadamada Khaliijka waa la daneeyaa in la aado oo qofku ama shaqaha ka helo ama muxuu ahaayey meel laga haysto fikrad fiican weeye oo dad badan dhaqaale ka suubiyaan. Marka dhalinyaradii Soomaalida iyo waalidiintii way soo jiidatay inay Qatar aadaan, ilmahooda la geeyo, kadibna ay soo noqdaan ayagoo saraakiil ah ama ciidan ah. Marka dadkii sida loo waday waxaa la geeyey Eritrea. Wax war ah kadibna lagama helin. Waalidiinta in fara badan oo maalmo fara badan baan leeyahay, in badan bay banaanbaxay suubiyeen oo ay muujiyeen in ilmahoodu ay ka maqan yihiin oo ayn warna ka haynin. Taasna waad ogeedeen oo Prime Minister Roble ayaa magacaabay guddi arrintaas baara, guddigina waa shaqayn waayo. Waxaa xigtay in United Nationka Human Rights Department inay ay qireen in dhalinyaro Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray oo dagaal sokeeya oo dowladda Ethiopia iyo ururka Tigray. Weliba waxay sheegeen in dhalinyarada Soomaalida lagu arkay ayagoo ka diranaya magaalada la dhaho Aksum. Waxaa kaloo intaas sheegay dowladda Maraykanka. Marka kiiskaas haddii ay ummadda Soomaaliyeed oo dhalay ilmahaas ay dowladda Soomaaliya ay warbixin siin lahayd, dee ma imaateenba in muxuu ahay annaga aan dacwad qorno, maadaama dowladdiina ay ka aamustay, guddigii loo xilsaarayna uu waxba qaban waayey, ayaa waxay danta nagu kaliftay in aan mathalno dadkaas dhalinyarada Soomaalida ah oo la la'yahay. Kiiska saddexaadna wuxuu ahaa xasuuqii oo Beriire ka dhacay oo dad beeraley ah oo shacab ah intii beertooda loogu tagay xabad laga saaray dhafoorka, oo hataa ay ku jireen ilmo ku jireen yaryar oo aan qaan gaarin laakiin beerta ka shaqaynayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu arrintii maqlay wuxuu diray tacsi, laakiinse markiiba wuu ka saaray. Calaa ayati xaal, markii arrintii ay noqotay wax ay dowladdu waxay sheegaysaa waxba aan ka jirin oo dad fara badan ay ogaadeen in dadka meesha lagu laayay ay ahaayeen dad shacab ah oo beeraley ah, ayaa waxay kaliftay dadkii muxuu ahaayey dhalay ama ay la dhasheen inay meydkooda Xamar keenaan si loo arko inaysan ahayn Al-Shabaab. Marka dowladda waxay waajib ku noqotay bal in maadaama Xamar meydkii la keenay in ay bal si loo maareeyo. Adigu kadibna heshiis bay la galeen in dadka magtooda ay bixinayaan oo aysan ahayn dadkan Al-Shabaab aysan ahayn oo lagu dilay kama, kadibna ay bixin doonaan muxuu ahay xaqoodii oo sidii lagu aasay dadkii. Marka dowladdu ballankii ay dadka la gashay ma aynan fulinin.
Lacagtii duugta iyo lacag ay dhahaan afka Soomaaliga lagu dhaho rafiso, oo maxkamadahan caalamiga markii ay laga hadlayna loo yaqaano, muxuu ahaye, blood money ama la dhaho pain and suffering ayay bixiyeen, laakiin magtii dadka ma ayan bixinin oo lagu heshiiyey. Marka taas baan anaguna aan ku go'aansanay intaanada mataqaanaa lawyerska ah oo adduunka kala jooga in aan dadkaas Soomaaliyeed ee dadkooda la laayay aan matalno oo aan u dirno maxkamadda caalamiga ee dembiyada kiiskaas. Kiiska afraad wuxuu ahaa cunaqabatayntii Jubbaland. Wax taariikhda adduunka ka dhacay ma aha in dowlad ay ummaddeeda ay saarto cunaqabateyn dhaqaale, cunaqabateyn xagga duulimaadka ah, taasoo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaartay shacabka Jubbaland oo aan loo aabiyeelin saqiir iyo kabiir. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Jubbooyinka ilaa iyo 2 milyan. Marka isbitaaladii iyo dadkii xanuunsanaa iyo hooyooyinkii, dad badan baa ku dhintay daawo la'aan, daawo la'aan u dhintay. Marka kiiskaasna waan u gudbinay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Kiiska kalena wuxuu ahaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo Soomaalidana ay og tahay, oo in badan ay faamilkaas raadiyeen gabadhooda meeshay jirto iyo in war laga siiyo nolol iyo geeri. Waxay la hadleen ninkii taliyaha ka ahaa waktigaas, Fahad, sida ay noo sheegeen waalidka. Wakti buu u qabtay, war lagama helin. Gabadhan waxay degan tahay meel oo security zone ah oo cidna geli karin oo xaruntii mataqaanaa NISA ah. Taasna markii laga waayey war oo prime ministerka xataa ballan qaaday inay cadaalad helayaan familkaas, oo muddo jiitantay oo runtii dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen waalidkii gabadha dhalay, in ay magaaladii Xamar ahayd oo xarunta u ahayd qaranka Soomaaliyeed in ay ka waayaan inay hesho cadaalad gabadhaas. Runtii waa wax annaga markii aan ka shirnay as a lawyers nagu qaaday in aan u gudbino maxkamadda caalamiga, maadaama maxkamadii waddanka ay shaqaynaynin oo systemka garsoorka waddanku uusan lahayn madax bannaani. Kiiskaas waxaa kaloo xigay in oo NISA ay tiri Al-Shabaab baa dilay. Heerar badan buu soo maray kiiskaas oo waalidka ay ku noqdeen maxkamadda militariga ay kiiska geeyeen. Haddana waxay u tageen prime ministerka ayagoo raba inay cadaalad helaan oo gabadhooda weydiinayay, maadaama gabadha ay ahayd gabadh sargaalad ah oo aqoonta IT-ga ugu shaqayn jirtay, muxuu ahaayey, hay-adda NISA, oo gabar yar ah. Marka de qofka muwaadinka ah, annaga waxaan nahay Islaam baan nahay, qofku in la iska waayo oo la dhaho ma naqaano meelay jirta ama dad kooxo baa dishay, dee ma aha wax cadaalad ah ma aha. Waxaana ka darnaa oo hadda aan rabaa inaan xuso xeeraalyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buulla Kamey oo TV-ga intuu yimid wax aan ahayn wax nidaam qaanuuni ah oo aan qodobaysnayn oo ah iska sheeko uu meeshii keenay, isagoo runtii laga filayay nin oo lawyer ah oo maxkamad weyn u ah xeerlaaliye, ayuu wuxuu sheegay wax aan, muxuu ahaye, aan sal ku lahayn qawaaniinta. Waxaa ka mid ah hay-addii NISA oo lagu tuhmaya gabadhaas maqnaanshaheeda, kiis ay soo baartay ayuu qaatay, uu yiri dib baan u eegnay. Marka guddigii baaritaanka waxaa ku yiri NISA qof asaga loo haysto inuu yahay mataqaanaa lagu tuhunsan yahay kiiskaas inuu mataqaana ku leeyahay, see ku noqon hayaa, muxuu ahay, inuu uu baaro kiis asaga la rabay In la baaro. Mideeda kale, maxkamadda kiiska ka furan yahay, dadka Xamar bay joogaan loo haysta kiiska, maxkamadda maa la geeyo oo maxkamadda ay dhegeysato mataqaana dacwada iyo markhaatiyada. Maxaa oo loo daboolayaa kiiska? Taasna runtii maadaama xeeraaliyihii uu qaanuunkii garab maray, uuna meel uga dhacay muxuu ahaay xaqa Ikraan iyo waalidkoodba, ayaa anaguna aan go'aansanay inaan kiiskaas u gudbinno maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Marka haddii ay dadkii dembiga loo haystay ay xubin ka noqdaan, meesha cadaalad ma jirto. Marka annaga laakiinse markii aan eegnay looyar ahaan, aan ka fadhiisanay oo aan dhegaysanay xeeraalyaha maxkamadda hadalkiisii, wuuna anfacay. Wuxuu naga anfacay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ka taagan tahay inay gabadhaas xaqeeda hesho ayuu caddaynayaa, in aysan jirin dowladda waajibaadkeeda inaysan qabsanin oo aan ka qabanin kiiskaas baritaankeeda. Hadalkiisa mataqaanaa ayay ku caddahay. Marka taasna waxay naga anfacday in kiiskii Ikraan aan uga dhigno supported document, aan u dirno International Criminal Court oo aan u fasirno hadalka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda. Intaas ayaan gudbinay oo kiiska Ikraan waxaan ku eedeynay hay-addan oo NISA, gaar ahaan agaasimaha NISA markaas joogay, Fahad Yaasiin. Sida aad ogtahay, maxkamaddan International Criminal Court ma gasho kiisas muxuu ahaaye hay-adeed ama dowlad, no. Waxay gashaa kiisas maadaama waxaan dembi u yahay, dembiga qof baa gala. Marka qofkii bay rabaan in oo muxuu ahaye lagu eedeeyo khaladaadka uu galay, wixii caddeen ahna lagu soo lifaaqo oo maxkamadda si ay kiiskii u baarto. Marka inta kale, kiisaska kale oo dhan waa kiisas ay madaxtooyadu mas-uuliyaddeeda ay leedahay, in ciidan lagu laayo muxuu ahay shacab lagu laayo Baydhabo, in Kismaayo la cunaqabateeyo, in dhalinyaro Soomaaliyeed loo diro tababar loo diray dagaal la geeyo. Hadda waxaan maqlaynay in qaar ay keeneen. Waa fiican aan lahayd inay kulli keenaan, laakiin kulli waxaa la ogaan doonaa tirada hadda dhimatay sida annaga ay hay-adaha caalamiga sheegayaan, ilaa iyo waxay sheegahayaan dhowr boqol. Marka anigu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kulligood imaadaan ayagoo bad qaba, laakiinse warbixinta aan hayno oo xataa Soomaaliya markaad eegtid YouTube-ka, waxaa ku jira nin Soomaaliya oo hadlayo oo leh NISA ii yeertay, waxay dhaheen wiilkaagi waa dhintay, lacagtaasaan ku siinaynaa, qaado. Lacag bay isiiyeen buu yiri. Marka taasna waa muxuu ahaye arrintii oo ku saabsanayd shakhsiyaadka kiiskaas lagu eedeeyey.
Marka xigta, bal noo faahfaahi dacwo kasta iyo cidda ku lugta leh ama ay eedeysay.
Maxkamadda dembiyada caalamiga lagu aasaasay Rome, markii kiiska loo geeyo oo caddeyntooda lagu lifaaqo, hadday u arkaan in kiiskaas uu waafaqsan yahay heshiiskii Roma ee lagu dhisay maxkamadda, baaritaan bay sameeyaan. Wixii aan qornayna markay arkaan, guideline bay u noqonaysaa meel, macnaha waxay u noqonaysaa meel ay ka duulaan kiiska markay abaarayaan. Marka anigu hadda ma sheegi karo waktiga oo ay kiiskaas hawshiisa bilaabi doonaan, laakiin waa noo soo jawaabeen, reference number waana siiyeen, sumad bayna siiyeen, way noo sheegeen inay muxuu ahaaye gaal fureen. Marka dacwaddaasna markay bilaabaya ayaa yaqaan, inkastoo maxkamadahan oo caalamiga ah aan la qiyaasi karin waktiga ay hawsha ay bilaabahayaan maadaama kiisaska ay badan yihiin, haddana goor ay ahaataba waa kiiskaasito way qabteen, file numberna waa leenahay. Haddii Ilaahay idmo, waana dabagelaynaa inay noo dedejiyaan.
Maxkamadda haddii ay qabatay, Maxaa xiga oo tallaabooyin ah? Dacwadda ma lagu wakiishay mise adiga ayaa isxilqaamay?
Kiisaskan shanta ah, dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey waddankii ku nool, dowladaha imaada service ma siiyaan, canshuur bay ka qaadaan, iskuulaad ma jiro, wadooyin ma jiro, amni ma jiro. Saas ay tahay haddana dhibaatooyinka xagga dowladda ka imaanaya ayaa waxay noqdeen kuwa xaddi dhaaf ah oo aan loo aabayeelaynin qofka muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Marka annagu cidna looma wakiilanin, annaga ayaa isku xil saarnay gruubka annaga oo muxuu ahaayey la magac baxay Somalia International Lawyers Action Group, oo cid noo wakiilatay ma jirto runtii, laakiinse annaga ayaa garanay in aan Soomaali, maadaama aan ka dhalanay Soomaali, aan u jeedno inaan ahay dad oo muxuu ahaye maanta wax ka qaban kara kiisaskaas faraha badan oo gobolfadka ah, inaan ka caawino Soomaalida, in aan kiisaskaas aan u gudbino maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay in uu dembi dhaco sida ku taala muxuu ahaye heshiiskii Roma, laakiinse ma lagu wakiishay iyo intaas ma jirto. Marka ama dowladda xubnaha ka ahaato ama ay ka ahaanin, ama ha lagu wakiisho ama yaa lagu wakiilanin, hadduu dembi dhaco sida qodobka 12aad xeerkii lagu aas-aasay maxkamadda Roma Statute, dembi oo dhaco keliya ayaa muhiim ah. Intaasna waxaan rabaa inaan bal aan kusoo gaabsado su-aashaadii ahayd yaa idin wakiishay. Ciddan ooma wakiilanin. Runtii dadkii aan la xiriirnay markii aan ka sheegnay VOA-da, markii ugu horreysay meeshaas aan ka sheegnay, dadku waa nala soo xiriireen, waana noo mahad celiyeen runtii, wayna ku farxeen in ay jiraan dad Soomaali ah oo kiiskoodii muxuu ahaye isu xilsaaray inay wax ka qabtaan. Anigu dowladda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inay shuruucda waddanka ilaaliso. Haddii ilaalin weydana, dee maxkamada kale jira oo caalami ah oo ayaga aan hoos imaanin oo muxuu ahaye loo geysan karo wixii dacwad ah ama gaboodfal xagga dowladda.
Sidee qofka uu maxkamadda dembiyada gal dacwad ugu furan karaa haddii ay jiraan dad daneeya?
Maxkamadan caalamiga ee International Criminal Court, qaabka dacwada loogu furto, dee runtii nin walba takhasus buu leeyahay. Nin aan lawyer ahayn dacwad way ku adag tahay inuu furto, waayo habraac fara badan bay leedahay iyo muxuu ahaye in la waafajiyo dacwadaad waxyaabaha ay u taqaano dembi maxkamadda dembiyada caalamiga. Laakiinse waxyaabaha advantageka ama faa'iidooyinka ay leedahay maxkamadda dembiyada caalamiga waxaa weeye Somali Penal Code oo sharcigan ciqaabta Soomaaliyeed ama mabaadi'da ku xusan dastuurka Soomaaliyeed wixii ka hor imaanaya ayaga xaggooda wuxuu ka yahay dembi buu ka yahay. Marka qofka dacwada gudbinaya waxay u baahan tahay inuu aqoon u leeyahay heshiiskaas Rome iyo tallaabooyinka loo maro markii dacwad heer caalami ah la gudbinayo.
Tan kale, dalka doorasho ayaa ka socota, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka. Muran baa meelaha qaar ka taagan. Qaanuun ahaan ka waran raadinta xasaanadda?
Dalka hadda aan Soomaaliya aan u dhalanay doorashaa ka jirta, doorashadii baarlamaanka jira. Kadibna waxaa ku xigi doontaa muxuu ahay markii labada aqal ay dhammaadaan doorashadooda, waxaa ku xigi doontaa tii madaxweynaha. Shuruuc baa jirta oo loo dejiyey arrimahaas in lagu maamulo. Taasna hadda waxay u taallaa prime ministerka, haddii nidaamkaas lagu xadgudbay inuu asaga tallaabo qaado. Marka asaga ayaa, waayo asaga ayaa wakiil ka ah qaranka Soomaaliyeed, asaa loo xil saartay inuu waddankan doorasho gaarsiiyo oo muxuu ahaye xor ah oo aysan lahayn wax khaldan in laga ilaaliyo, oo qof kastoo muwaadin ah ama la doorto ama wax doorto waa awood dastuurka uu siinayo.
Inkastoo haddaan maqlayo dadka qaarkood waxaaba loo diidayba inay codeeyaan ama in la doorto yaaba loo diiday. Waa wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kaloo maalmahan dambe oo runtii dembi qaran kii ugu weynaa ah in intii waddamo shisheeye loo tago laga soo qaato lacag oo la dhaho lacagna siiya aan ka noqonno muxuu ahaye madaxweyne waddanka annaga. Ninkaas waa dembiile, waa in maxkamadda dastuur la suubiyaa oo la geeyaa. Ma aha inuu Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne, waayo dastuurkii buu jebiyey, sarreyntii Soomaaliya ayuu meel uga dhacay, ummadda Soomaaliyeed iyo magaceedii iyo sharafteedii wuxuu hoos dhigay waddan ajnabi ah. Adduunkana qof ku siinahayo lacag ama hanti ku siinahaya oo shuruud aan kugu siinaya ma jirto. In la warsado oo la weydiisto lacag ayaa dembi ah. Taasna waa wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya ee sanooyinkan dambe. Marka waa dembi qarankii ugu weynaa ee laga galo magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay haddii ay jirto maxkamad dastuur, dee nimankaas inay noqdaan madaxweyne maba ah, waa dembi ugu weynaa bay galeen oo qaran laga galo, waa in maxkamad la keenaa. Mideeda kale, waxaan maqlaynaa nimankii hadda oo ka dambeeyey lagu tuhunsanaa kiiska Ikraan inay leeyihiin anigu waa inaan maadaama kiisna loo haysto inaan xasaanad helnaa. Dastuurka wuxuu sheegayaa in sharciga loo siman yahay. Penal codeka ama dastuur ama sharci xildhibaan u gaar ah oo difaacaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman yihiin sharciga hortiisa, waana damaanad xuquuq dastuuri ah waay. Marka ninka aaminsan dembi baa aad ku jirtaa ama dembi baa gelaysaa ee baarlamaan tagsi ah dembi muxuu dembi aan lagu qaadin, waxaas wax jira ma aha. Waa aqoon la'aanta Soomaalida ayaa keenaysa in ay saas u fakiraan, waayo qaanuunka waa loo siman yahay, dastuurkay ku taallaa. Shuruucda waddanka markii la suubinayana qof looma suubiyo, waxaa loo suubiyaa ummadoo dhan baa loo suubiyaa. Marka laakiinse xildhibaanka xasaanad waa leeyahay, shacabka ninka muwaadinka Soomaaliya asna xasaanad waa leeyahay. Ninka muwaadinka Soomaaliya xasaanadiisa waxaa weeye gurigiisa iyo meesha meheradiisa lama tegi karo iyadoo aan warqad laga wadanin garsooraha, oo weliba garsooraha uusan caddaynin sababta gurigiisa loo imaanhayo. Midda kale, lama basaasi karo oo muxuu ahaye ninkaas muwaadinka gurigiisa lama basaasi karo, lamana geli karo. Xasaanad buu leeyahay ninka muwaadinka ah ilaa ay maxkamadda soo amarto in ninkaas gurigiisi la baaro iyadoo sababtana sheegayso, weliba af Soomaaliya uu ku hadli uu garan karo oo loo waa in loogu celceliyaa xukunka ee muxuu ahaye dalabka garsooraha ee loo keenay si gurigiis loo baaro. Marka xasaanadda dadka ay sheegayaan, muwaadinka waa leeyahay xasaanad, xildhibaan xasaanad waa leeyahay, laakiin xasaanaddu macaheedu ma aha in sharciga ay ka sarreeyaan. No, sharciga kama sarreeyaan. Ninka muwaadinka wixii qabto ayaa qabta ninka xildhibaanka ah. Mideeda kale, laakiinse xildhibaanka xasaanadiisa dastuurkay ku taallaa. Micnaheedu ma aha hadduu sir qaran bixiyo uu jaajuus noqdo inuusan dembi ahayn oo xasaanad uu leeyahay, hadduu muwaadin dilo inuusan xasaanad uu leeyahay oo uusan sharciga qabanaynin, muxuu ahay hadduu hanti qaran xado inuusan xasaanad leeyahay oo sharci, waxaasoo dhan meel ay ku taalla ma jirto, ne dastuur ne Somali penal code. Weliba kiisaska qaarkood nimanka dowladda u shaqeynaya ayaa ka dembi badan ama ka ciqaab culus dad ninka muwaadinka ah. Marka xasaanadda oo xildhibaanka waxaa weeye inaan cid laga qabsanin hadduusan dembi faraha kula jirin. Ninka muwaadinkaana hadduu dembi faraha kula jiro biliiska waa qabanayaan ama hay'adaha muxuu ahay ammaanka. Xildhibaankana hadduu dembi faraha kula jiro waa la qabanaya, waa la xiraya. Laakiinse kiisaska kale oo aan ahayn dembiga uu gacanta kula jiro hadduusan ahayn, waa in ogolaasha laga helaa golaha shacabka. Broseskaas waaye broseska xasaanadda lagu sheegayo. Macnaheedu ma aha hadduu dembi gala xataa dembi male maaha, waa loo siman yahay. Dembiga iyo xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda xildhibaanka waa loo siman yahay. Tusaale hadda waa run, Xasaanad weeye, waa in lagu xurmeeyaa mas-uuliyadda uu hayo ummadda, waana inuu ahaadaa ninka ugu horeeya ee ilaaliya qawaaniinta ay dejiyaan ama qawaaniinta waddanka u yaalla. Marka ma jirto dembi ka saaraya xildhibaan ama muwaadin laleeyahay ninkan dembigaasu ku jira, laakiinse waa xildhibaan oo dembi ma qabto, ma jirto. Laakiinse weyga loo soo maro ayaa sida qaanuunku ku taalla, dastuur ku taalla ah, in baarlamaanka loo soo maro xildhibaanka markii la maxkamadeynayo ama markii dembi lagu soo oogayo. Markii aan eegna qofka oo muxuu ahaay dembi lagu soo eegana, lagu soo eedeeyo, ama ha ahaado shaqaale caadi ah ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado baarlamaanka, waa inuu ogolaadaa inuu shaqada ka istaagaa intii oo maxkamadda ay kasoo xukumayso, go-aan kasoo gaarayso in dembi lagu helay iyo inaan dembi aan lagu helin. Laakiinse sinaanta muwaadiniinta oo xagga sharciga dastuurka ku taallaa, nin nin ka sarreeya ma laha. Dadkoo dhan waxay hoos imaadaan qawaaniinta, si siman bay hoos imaadaan. Laakiin processka loo maraayo xildhibaanka iyo wadada loo maraayo in la maxkamadeeyo ninka shacabka oo muwaadinka ah ayaa kala duwan. Taas keliya waayo. Haddaan tusaale kale ku siiyo, ninka xildhibaanka ah hadduu ilaalin waayo sharciga wadooyinka, hadduu ku gafo oo for example red lightkoo shidan buu galay, wuu jabiyey, askariga trafikada meesha taagan wuu ganaaxaya, waa la ganaaxaya, meesha lagu ganaaxaya, ama xildhibaan ha ahaado ama muwaadin ha ahaado. Marka dadku waa inay ogaadaan in sharciga loo siman yahay, xasaanaduna ay tahay waa lagugu maamuusaya maadaama xil qaran aa haysid, in aan ciddo lagaa qabsanin oo aan la dhihin xildhibaanka iska xiran, inaan la dhihin oo ay noqoto golaha shacabka in loo soo maro. Taasna haddii Ilaahay idmo, ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka xildhibaanada ah iyo lacagahan laga soo qaadanayo wadamada shisheeye inay tahay dembi qaran waa in ay ogaadaan. Hay-adaha dastuuriga ana waa inay ay gutaan waajibaadkooda. Nin kasta oo ku sifooba khiyaano qaran ama sharciga jabiya in la maxkamadeeyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Qareen Yuusuf Cabdi Faarax oo ku takhasusay qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana degan magaalada Melbourne ee dalka Australia, oo aan wax ka weydiinaynay dhowr kiis oo uu gudbiyey maxkamadaha caalamiga ah. Aad buu u mahadsan yahay qareenka.